Hooyaday waxay dhimatay sanadkii hore 16-kii February. Maalinkay hooyaday dhimatay raalli aada, runtii maalin xanuun badan bay ahayd. Waxaanan ogahay qiimaha ay hooyadu leedahay, aan ogahay famil aad isugu dhow oo ay hooyaday naga dhigtay inaan aad isugu dhownahay dhammaantayo. Waxaan ku qasbanaa waxyaabo badan oo ay hooyaday igu qasabtay inaan walaalahay u sameeyo, oo aanan xeerar baa yaallay aanan ka gudbi karin, dhinacna uga gudbi karin, oo ay hooyaday noo dejisay si aanu noqonno walaalo isugu dhow. Markii ay hooyaday dhimatay, cabsi badan waxay runtii iga aan ka qabay inaan kala dhunno aniga walaalahay, oo midkayaba dee gaar u foofo iyo reerihiisii uu ku aaday iyo wixiisii. Waxaa Ilaahay mahadiya, walaashay baa noo beddeshay. Ayadaa iminka isku kaaya haysa, booskii hooyada ayadaa gashay. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan ku soo aan idiin sheego, hooyadu aabbaha la mid maaha, way ka fiican tahay, way ka muhiimsan tahay. Reer aan hooyo u joogin reer ma aha. Agoonka rasmiga ah waa qofka hadduu rabo aniga hala ekaada aan hooyo lahayn.